Xalqadan waa xalqo falanqayn ah weeye, xalqada toddobaad aynu ku falanqayn doono Bayazid oo aynu taariikhdiisa kaga soo hadalnay xalqadii lixaad. Qaybtan, daawadayaal, waxaynu si gaara u saaraynaa, maadaama aynu niri Bayazid waxa uu ku dhintay xabsi, isku dhicii xabsi, isku dhicii Bayazid iyo Timurlenk iyo dagaalkii dhex maray. Sidoo kale waxaynu ka sheekaynaynaa dowladda Cuthmaaniyiinta xilliga ay ugu taag darnayd inay gashay, xilli ay sigatay inay baaba'do ayay gashay, xilli ilmo Baayaziid aabahood markuu dhintay, Saaciqa ninkaynu ka soo warannay, markuu dhintay, xabsi weliba ku dhintay, ay isku dagaaleen, xukunkii isku laayeen, oo kadibna dhakada laga fiirsaday, dowladihii ay cadowga ahaayeen ay dhakada ay ka fiirsadeen. Kusoo dhawaada haddaba, daawada. Horta marka koowaad, Timur Link ninka la yiraahdo waxa uu kasoo jeedaa Tartaarku, asalkiisa kasoo jeedaa. Sanadku markuu ahaa 1369-kii ayuu wuxuu qabsaday xukunka. Daawadayaal, ninkan la yidhaahdo Timur Link waxa uu kasoo jeedaa Tataarka, si aynu horey usoo sheegnay, laakiin nin islaamay buu ahaa oo islaamnimo sheegtay, islaan islaamay ayuu ahaa. Sanadku markuu ahaa 1369-kii ayuu qabsaday xukunka qabsaday. Meesha magaala madaxda u ahaydna waxay ahayd Samarqanda ayay ahayd. Ninka kan waxa uu ahaa acraj buu caan ku ah, laangare. Sababta laangare loogu yirina waxay ahayd xilli xilliyada ka mid a isagoo nin adhi la jooga lax ka xaday ayaa ninkiibaa laba waran, laba leeb buu kusoo tuuray. Labadii leeb uu kusoo riday ayaa midii lug kaga dhacday, lugtii baa naafo noqotay. Noloshiisoo dhan waxa uu ahaa nin naafa ah ayuu. Ninkaasi waa ninka boqorka Cuthmaaniyiinta intuu dagaal kaga adkaado xabsi gelin doona, saynu ka warrami doono, oo dowladdii Cuthmaaniyiinta gebigoodaba wax ka dhigi doona, ka awood badnaan doona. Ninka noocaas wey. Ninka kani dhulkii waa ballaadhiyey, aad iyo aad buu ballaadhiyey. Wuxuu qabsaday caalamka islaamka inta ugu badan buu qabsaday ninkaasi oo la wareegay caalamka islaamka inta ugu badan ayuu qabsaday. Ciidamadiisu waxay ahaayeen ciidamo aad looga boqo ayay ahaayeen. Ciidamadiisa waxa uu ku faafiyey ilaa Aasiya, Delhi, Dimishiq iyo ilaa Khaliijka Carabta ayuu ku faafiyey. Waxa uu qabsaday Faris, waxa uu qabsaday Armenia, Furaa, Dajl, meelo badan, ilaa inta u dhaxaysa bedel la yidhaahdo Qaswiin iyo Badda Madow, Ruush, meelo ka mida. Daawadayaal, ninka kan wuxuu cilaamiyey oo uu ku dhawaaqay inuu meel kasta oo dunida dedegan yahay inuu qabsan doono. Timur Link ninka la yidhahda waxa uuna ku celcelin jiray in ay waajib tahay in hal boqor uu dhulka xukumo, dhulka oo dhan hal boqor uu xukumo, sida hal Ilaahay subxaana wa tacaala samada looga helo oo Alle subxaana wa tacaala keliya dee Alle subxaana wa tacaala Alle keliya uu u jiro, sidaas si la mid ah hal boqor waa inuu xukumaa dhulka. Sidaas ayuu ku celcelin jiray ninkan. Haddaba Timur Linki la yidhahdo Bayazid ay isdagaali doon waxa uu ahaa nin geesi qari ah, sidiisa kale dagaalyahan ah ayuu, xagga siyaasaddana aad ugu takhasusay ayuu. Waxyaabaha uu caanka ku ahaa waxaa ka mid ah shay kasta uu go'aan ka gaadho marka hore macluumaad ku saabsiisan waxa go'aan ka gaadhay, ama hadduu cid ku duulayo, macluumaad ku saabsiisan oo dhan ayuu ururin jiray, isagoo diri jiray jawaasiis iyo sirdoonno aad u fara badan, dad jawaasiisa oo wax usoo basaasa, basaasiin aad u fara badan ayuu diri jiray. Markaa kadib ayuu si deg deg ah go'aankiisa uu ku gaari jiray oo uu ku fulin jiray. Xagga in wax la jaajuuso ama wax la basaaso ayuu caan ku ah. Xagga ciidamadiisa oo kalea waxay ahayd nin ay aad uga hibaystaan ayuu ahaa, aad buu nin looga hibaysto ayuu, oo ciidamadiisu waxay ahaayeen kuwo adeeca wax kasta uu yidhaah, wax kasta uu doono, waxay ahaayeen kuwo adeeca oo ka yeelaya ciidamadiisu. Ciidamada noocaasna waa uu samaystay.
Timur Lenki laakiin waxa uu ilaalin jiray culimmada, wixii culamo ah, culimada diinta iyo ragga diinta inta badan waa ka leexan jiray. Gaar ahaan waxa uu ka leexan jiray dariiqada la yidhaahdo suufiyada, la yidhaahdo Naqshabandiye la yidhahdo. Dariiqadaas waa uu ilaalin jiray, sidoo kale dadka hawlaayay. Waxaa jirta haddaba, daawadayaal, cawaamil ama sababo keenay in waxa weeye labadan awoodood ay isku dhacaan, Timur Linki iyo Bayezid oo dowladdii Cuthmaaniyiinta, boqortooyadii Cuthmaaniyiinta. Sababa keenay in ay isku dhacaan keenay ayaa jira. Sababaha waxaa kow ka ah umaradii reer Ciraaq, madaxdii reer Ciraaq ee uu qabsaday ninka la yidhahdo Timur Linki, dhulkooda uu qabsaday, ayaa waxay u qaxeen Bayezid iyo Cuthmaaniyiinta ayay u qaxeen. Goortay u qaxeen ayaa isaga laftigiisa oo ninkan Timur Linki la yidhaahdana waxaa isaga laftigiisa u soo qaxay oo u yimid dadkii ka yimi umaradii iyo madaxdii haysan jirtay dowladda Cuthmaaniyiintu ay dhulkooda la wareegtay, ayaa waxay usoo iyaguna u yimaadeen ninka la yidhaahdo Timur Linki ayay u yimaadeen Aasiya Suqra iyo dhulka labada dhinacba. Markaa waxaa magangelyo weydiistay labada qolo ciddii ka soo carartay, mucaaradkooda ayaa galay. Marka qolo walbaaba waxay ku dhiirigelin jirtay inuu weeraro qoladii dhulkooda kasoo saartay, inuu weeraro ayay ku dhiirigelin jirtay. Waa sababta keentay inay labada awoodood isku dhacaan. Sababta labaad waxay ahayd kiristankii Timur Linki uu xukumi jiray ayaa waxay iyaguna aada ugu dhiirigeliyeen inuu ka takhaluso Bayezid, inuu ka takhaluso dowladda Cuthmaaniyiinta, inuu ka takhaluso. Qodobka saddexaad ee dagaalkan keenay waxa weeye waraaqo baa jiray ay isdhaafsadeen, waraaqo ay isu diri jireen ayaa jiray labada dhinac, dowladdii Cuthmaaniyiinta iyo xukunkii Timur Linki. Rasaa'isha waxaa ka mid ah iyo waraaqaha uu Timur Linki uu diray Bayezid, uu diray inuu Bayezid aad iyo aad u ihaanaystay, aad u ihaanaystay, aad yacni u yasay, ilaa uu ku sheegay inaan la garanayn asalkiisaba, aan la garanayn Bayezid, aan la garanayn oo aanu qoyskiisaba ka mid ahayn, asal ahaan reer Cuthmaaniyiinta aanu kaba mid ahayn, oo waxa uu sheegay inuu cafwi ka dalbado reer Cuthmaan, Aala Cuthmaan. Cuthmaan waa ninkii aasaasay dowladda Cuthmaaniyiinta, inaanu kaba mid ahayn, wax lagu soo dhex daray uu yahay. Waayo wuxuu yidhi Cuthmaaniyiinta reerkaas waxay ahayn reer islaamka wax fara badan u taray ayay ahaayeen. Marka adigu maadaamaadan asalkooda aadan ahayn, waa in lagaa dhex saaraa. Wuxuu ku khatimay ninkan Bayezid la yidhaahdaa inuu hogaamiye u yahay Turkida bes, yaraysi iyo yasid uu yasayo Bayezid uu yasay. Waxa uuna sheegay ninkan Timur Linki la yidhaahdaa inuu ku ciqaabi doono Tabriis, uu ku ciqaabi doono. Saad arkaysaan, labada hogaamiye Timur Linki iyo Bayezid mid walbaaba wuxuu ku dadaalayay dowladdiisa suu u ballaarin ayuu ku dadaalayay. Ninka la yidhaahdo Timur Linki waxa uu la soo baxay ciidamadiisa, waxa uuna qabsaday Sivas. Xaamiyadii iyo ciidankii haystay halkaa joogay waa uu baabi'iyey, waxaana hogaaminayay Ordoqal bin Bayezid, ina Bayezid oo Ordoqal la odhan jiray ayaa hogaaminayay. Markuu taa ka soo takhalusay, waxay labada ciidan isku heleen. Markaa labada ciidan ee waaweyn ee Timur Linki uu hogaaminayay iyo Bayezid waxay ku kulmeen labada ciidan meel u dhow Ankara, caasimadda Turkiga ee haddeer, sanadku markuu ahaa 700 iyo 804-tii baan hijriyad, oo ku beegan 1402-dii. Halkaas laftigiisu waxa uu watay ciidan buu watay, ciidankaas oo aan gaadhayn, laakiin ciidankii Bayezid aan gaadhayn ayuu watay, ciidan ka yar oo aan u dhoweyn ayuu watay. Timur Linkii laftigiisu markaa wuxuu soo baxay 20-kii Luuliyo ayuu soo baxay, oo ku beegan 20-kii Luuliyo 1402-dii milaadiga, kuna beegan 804-tii hijriyada ayuu soo baxay. Halkaa waxaa ku guuleystay dagaalkii markuu dhacay, waxaa guuleystay qoladii Tartaarka ee Timur Linki uu hogaaminaya. Bayezid, saynu horey usoo sheegnayna, waxa uu ku dhacay gacantii Timur Linki ayuu ku dhacay.
Kadibna way xidheen ilaa sanadkii labaad, sanad markuu xidhnaa uu dhintay. Sababta maxaa keenay haddaba in boqorkii dhammaa gacan lagu dhigo? Maxaa keenay boqorka dhan in gacanta lagu dhigo? Sababaha keenay waxaa ka mid ah Bayezid sidiisaba wuxuu caan ku ahaa degdega. Bayezid aad iyo aad ayuu usoo degdegay, kama aanu fiirsan meesha dagaalku ka dhacayo. Halkaa haddii aanu idin yar kaga noqo, ciidanka Taymur Linki uu hogaaminayay waxay ahayd ciidan adigu lagu qiyaasay ilaa 8000. U fiirso, ilaa 8000 iyo dowladda Cuthmaaniyiinta ciidankeedu ahaa 120,000 oo askari wadatay. Laakiin maxay kugu taalaa? Bayezid ciidankiisii in fara badan oo ka mid yihiba waxay u dhinteen haraad bay u dhinteen, biyo la'aan baa jirtay. Xilli waxa weeye xagaana way ahayd oo abaari ay jirto, abaar daran baa jirtay. Isagoo aan ka fiirsan, ka diyaar garoobin ayuu deg deg dagaal ku galay, ciidamadiisa su keenay. Marka ciidankii qayb ka midihii waxay u dhinteen haraad bay u dhinteen. Labadii ciidan markaa waxay ku kulmeen meesha la yidhahda Ankara meel dhow. Ciidamada Tartaarku waa ay u carareen markii hore. Markii hore way u carareen oo uu hogaaminaya Taymur Linki, way u carareen. Kadibna ciidamadii Bayezid waaba daba mareen, xagga dambe kaga yimid. Isla markiiba kadib iyana waa soo jiireeyeen oo Cuthmaaniyiintu iyaga laftigoodu waxay is arkeen iyagoo xaggii iyo dalkoodiiba loo dabamaray ayay is kadibna sanad dib bay usoo noqon. Sidoo kale waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah in ciidankii Cuthmaaniyiintu meesha ku jabo. Waxaa ka mid ah dadkii dhulkooda la furtay dhowaan ee dhowaan islaamka soo galeen oo dowladda islaamka oo dhowaan gaadhay ayaa waxay ku biireen dhammaantood ciidankii Taymur Linki ee Tataarka ayay ku biireen, maadaama ay islaamnimadooduba ay dhawada dhowaanba dowladda Cuthmaaniyiintu ay gaadheen. Waa dhulkii ay qabsadeen ayay ciidamadana laga keenay. Ciidamadaas markaa uu ku xisaabtamayey boqorkii Cuthmaaniyiintu waxayba ku biireen Taymur Linki ayay ku biireen. Ciidamadii intii soo hadhay oo ay inkishaariyiintu ay ka mid yihiin waxay goobtaa ay ka muujiyeen dagaal aad u culus ayay ku galeen. Sababaha laakiin dee walaalahood soo islaamay dhowaan ayaa kaga baxay oo dagaalkii oo socda ayay iyaguna geesta kaga bilaabeen. Dowladihii haddaba markuu Mongoolkii ama Tataarkii ay meeshii ay ku guuleysteen, dowladihii ay Bayazid iyo Cuthmaaniyiintu ay is-ahayeen waxay aada ugu hambalyeeyeen Taymurlink. Waxaa ka mid a dowladaha usoo hambaliyeeyey ee ku bogaadiyey guushiisa waxaa ka mid ah Faransiiska, Qashtaala, boqortooyadii Qustandiiniya iyo kuwo kaloo fara badan ayaa tahniyaad badan kala duldhacay ninkii la oran jiray Taymurlink. Waxayna aamineen dowladdii Cuthmaaniyiintu in laga takhalusay oo taariikhdeedii ay saa ay ku baaba'day oo ayna mar dambe amnigooda aanay khatar gelin karin, maadaama boqorkoodiiba jeel uu ku jiro, ciidankoodii la laayay, waxna wax badanna ay u dhinteen, haraad ay u dhinteen. Ninka Taymur Linki la yidhaahdo markii uu dowladdii Cuthmaaniyiinta uu ciidamadeedii ka adkaaday, Bayazidna uu qabsaday, waxa uu sameeyey arrin kale si uu dadka islaamka uga jeediyo, uu isaga jeediyo. Waxa uu qabsaday, ku duulay wadamo kale, dhul kale aan islaamayn ayuu ku duulay oo uu qabsaday oo yidhi waa ku jihaada. Waxaa ka mid ah Azniiq ayaa ka mid ah meelaha uu qabsaday. Meelo fara badan ayuu qabsaday oo ay ka mid tahay halkaas ay ka mid tahay. Sidoo kale si uu ra'yiga caalamul islaami uu in lagu tuhmo inuu islaamka keliya la dagaalamay oo baabi'inayo si uu isaga jeediyo ayuu meelo kale ugu duulay ninkani oo uu qabsaday. Ninkani maadaama uu ahaa nin siyaasi uu ahaa, xagga siyaasadda uu aad iyo aad ugu xeel dheeraa. Boqortooyooyinkii ay dowladda Cuthmaaniyiintu ay qabsatayna oo ay hoosgeysayna, raggii xukumi jiray ee markii horeba isaga usoo cararay xaggiisa ayuu ku wareejiyey. Waxyaabaha cajiibka ah ee uu sameeyey waxaa ka mid ah waxa uu fitno iyo isku dir dhex dhigay caruurtii ilma Baayaziid, kuwaasoo isku haystay iyaguna carshiga iyo xukunka isku haystay ayuu ka dhex shaqeeyey. Waxyaabuhu caanka ku ahaa ayay ka mid tahay inuu isku diro marka hore xuquuqwadaha iska soo horkajeedo rabo inuu qabsado, inuu isku diro caruurtii ayuu laftigooda madaxa isu geliyey. Falanqayntan waxaynu kaloo aynu ku sheegay Dowladda Cuthmaaniyiintu xilliga kan waxay gashay xilli khatar ah ayay gashay. Markay asaasantay, markii laga soo bilaabo xilligan, xilli khatar ayay gashay. Dagaal eheliya ayay gashay, dagaal sokeeye ayay dowladdii gashay, oo dowladdii waxaa isku qabsaday caruurtii Baayazid ayaa isku qabsatay. Dagaalka kan iyo dagaalkan ehliga ahina wuxuu socday ilaa 10 sano ayuu socday. Laga soo bilaabo 806dii ayuu bilowday ilaa laga gaarayo 816kii hijriyada ayuu socday, kuna beegan 1403dii miilaadiga ilaa 1413kii miilaadiga, taariikhda miilaadiga. Maadaama aynu niri Baayaziid caruurtiisii baa isqabsatay, haddaba intee caruur ahayd Baayazid? Sidiisaba caruurtiisu markaas waxay ahayd, caruurtiisu waxay ahayd shan bay ahayd. Shantuba waxay kala qayb galeen dagaalkii uu Baayazid lagu qabsanayay, boqorkii Cuthmaaniyiinta lagu qabsanayay. Ninka Mustafa la yidhaahdo oo caruurtiisa ka mid ahaa waxaa loo mariyey dagaalka laftigiisa in lagu dilay ayaa loo mariyey. Muuse ninka la yidhaahdana isaguna waa la qabsaday, isaga iyo aabihii labadaba dowladdii Taymur ninkii uu hogaaminayay ciidankiisa ayaa qabsaday. Saddexna waa badbaad. Saddexdii badbaaday ee carartay, kii ugu weynaa wuxuu ahaa Sulaymaan baa la odhan jiray. Waxa uu aaday magaalada la yidhaahdo Adrina ayuu aaday. Halkaa magaalada marka uu tegey ayuu naftiisa isagiibaa iscimaamaday oo yidhi anaa suldaan ah, oo dadkii uu sheegay inuu suldaankii aabihii bedelay uu yahay, maadaama boqortooyada la kala dhexlay. Ninka Ciise la yidhaahdo isna ina Baayaziid ahaa wuxuu aaday Baruus ayuu aaday. Isna dadkii waxa uu sheegay, uu cilaamiyey inuu isaguna yahay khaliifkii aabihii dhaxlay inuu yahay. Muxamed oo ahaa kii ugu yaraa waxa uu isaguna uu aaday, isaga iyo ciidamo uu wato, waxa uu aaday waqooyiga bari ee Aasiyada yar ayuu aaday oo uu qabsaday. Halkaasuu intaasu isaguna uu ku habsaday. Marka waxa u eg maamul goboleedada Soomaalida oo kale, iyagu waxaanu un sheegin inay boqortooyo yihiin baan sheegin inay yihiin caruur hal nin wada dhalay. Waa kala qayb, waa la kala qoqobay, nin walbaa meel yar ayuu qabsaday, inbuu qabsaday. Halkaasuu yidhi anaa ka boqora, anaa aabbahay ka dhaxlay. Saddexdan caruuri waxay noqon doonaan saddexdii caruuri ugu horreeyey ama dhashii ugu horreysay ee dowladda Cuthmaaniyiinta xukun isku dagaala, isku laaya ayay noqonayaan. Saddexdii caruurta ahaa maadaama ay xukunkii ay isku qabsadeen, cadowgoodiina waa daawaday, dhakadu ka daawaday, dhakaday ka daawaday, iyagoo ku faraxsan sida ay isu laynayaan, marba midka kale kale ugu duulayo, oo dowladdiiba ay saa ay isu bedeshay. Ninkii Timur Linkii la odhan jiray isaguna marba mid buu dhabarka kasoo taabtaa. Waxa uu sameeyey arrin la yaab leh, arrin kaloo kaba sii daran ayuu sameeyey. Nin isaga iyo aabi Baayaziid iyo wiil waa tu qabsaday aynu niri waa gacanta lagu dhigay oo Muuse la odhan jiray. Ninkii ayuu soo furay oo soo daayey. Markuu soo furay ninkii oo soo daayey ayuu isna wuxuu ku soo shubay arrin ah inuu isaguna boqor yahay, si ay fitnadu iyo dhibaatadu ay usii darraato oo dagaalku uu usii bato. Markuu waxaasoo fitna ah uu ka shaqeeyey oo uu dowladdii dhammayd iyo caruurtii iyo raggii uu saa isugu galay, arladii saa uu u qasay, oo ayuu ciidankiisii uu meeshii uu kala guuray, oo xaaladii ugu xumayd ee ugu foodada badnayd intuu geliyey ayuu ka dhex baxay isaguna. Waxaynu odhan karnaa waxay ahayd xaalad taariikhda dowladda Cuthmaaniyiinta iyo boqortooyadii Cuthmaaniyiinta ee Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu imtixaamay. Waxay ahayd gogoldhig ay ahayd iyo imtixaankan laga qaaday Qustandiiniya furashadeedii ayay gogoldhig ay u ahayd. Daawadayaal, imtixaanka Cuthmaaniyiinta kadib Ilaahay subxaana wa tacaala uu imtixaamay magaalada Ankara dhibaatadii ka dhacday iyo khilaafaadkii gudaha ee dowladda Cuthmaaniyiinta ee ka dhacday, waxaa soo baxay nin cusub. Ninkaas oo la yidhaahdo Maxamed al Awal ayaa xukunkii qabsaday sanadku markuu ahaa 1413kii. Ninkaasi waxa uu isu keenay dhulkii, wixii oo dhan buu hagaajiyey. Dhulkii dowladda Cuthmaaniyiinta ay weyday ayuu dib u qabsaday, dhibaatadii buu ka dhex saaray dowladdii, wuxuu ku celiyey dowladdii manhajkeedii caadiga ayuu bulshadii iyo dowladdii uu ku celiyey ninkaas. Ninkaasi dowladda waxa uu ka dhisay xagga diinta, Xagga akhlaaqda, xagga ixtiraamka, wax badan buu ka dhisay, wax fara badan ayuu ninkaasi uu ka dhisay ninkaas. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu usoo diray la yidhaahdo Maxamed Alawal la yidhaahdo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu usoo diray. Sidoo kale waxyaalaha uu aadka ninkan ugu dadaalay waxaa ka mid ah sidii bilowgii dowladda Cuthmaaniyiinta aynu ka soo sheekeynayba, aynu xalaqaadka hore ugu soo qaadanay, xagga tacliinta iyo waxbarashada iyo waxa dadka diinta inay dadka diinta ay faafiyaan ama culumta in la barto noocay doontoba ha ahaatee. Dhankaasna aad iyo aad ayuu uga soo dhisay ninkan Maxamed Alawal la yidhaahda. Halkaas ayaynu kasii wadanaa xalqadan xalqada ku xigta. Xalqadan waxay ahayd falanqayn aynu ku samaynano sababta u dhintay Baayaziid iyo wixii ku dhacay iyo barnaamijka ku saabsansanaa sida qaabka u dhintay ayay ahayd. Kulan dambe oo xiisa leh.
Daawade, ninka xalaqadiisa oo dhammaystiran waxaynu si gooni uga hadlanaa xalaqadan xalaqada ku xigta ninkaas.